Waxaa saaka cabaara 6dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa si diran loogu soo dhaweeyey gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka soo laabtay socdaal uu ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha ayaa soo dhoweyntiisa waxaa saaka ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada, ahna gudoomiyaha dhigiisa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saraakiilsa sare oo ka kala socday xisbiyada UCID iyo Wadani iyo sidoo kale madasha wadatashiga. Soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey Kasoko waxaa warfidyeenada kula hadlay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, isagoona ugu horeynba fariin u diray madaxweynaha Somaliland, uguna baaqay inuu qabto shir tala qarana si buu yidhi loo soo xerogeliyo beelaha darafyada ee Somaliland.
Markaan waxay la tahay kow waxaa loo baahanya waa kow in horta waktigii lagu heshiiyey ee dowladda iyo ku heshiiyeen asxaabtu in lagu dhaqaaqo, dowladdu si dee raginimo ku hadasho. Dee ambay taa waanu diidnay ee waxaan ku soconnaa tii magaranaysaa guurtida faalsida, laakiin in la iska fadhiyo oo la yidhaaho xeeri jecli berteed ma fiicnaanayso, dadku isqabsanaya. Talabada waxa weeye dowladda hadda jirta waqtiga wuu dhammaanaya. Anigu waxaan soo jeedinaa madaxweynaha in dowlad tayale la dhiso. Dowladdan kama bixi karto dalkan, ma gaarsiin karto 6 sano iyo 6daa bilood, tamar ay kaga baxda male. Kalsoonidii shacbigu aad baa u lumisay, kalsoonidii ummad internationalka waa lumisay. Si loo soo celisho kalsoonidii internationalka iyo kalsoonidii loo soo celisho shacbiga reer Somaliland, waxaa loo baahan yahay in dowlad cusub la dhiso. Muddadaa la kordhiyey. Waxaan ku tilmaamnay inuu national unity government sameeyo, unity sameeyo, dowlad midnimo qaran ee loo soo baahan yahay oo doorasho inoo qabata oo lagu kalsoon yahay doorasho ay qabato. Markaana waxay la tahay iyaynu arrimaheena dee imanka waxa weeye waxaa murmaya waa inma ilmaadirun baa murmaye, Soomaalida ma murmayso. Waa kuwa dadkii hareer dalkeennala lahaa wayna daawanayaan. Waxaa murmaya waa hebel iyo hebel, wada garanaya. In dowlad hadda la sameeyo nidaam leh oo power sharing leh oo kuraasyada la bixiyo sanadka 6daa bilood oo la tuso in wax la saxayo wixii qaldamay si dadkeeda u midayno. Waxaynu hor yaalla arrimo badan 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 oo u baahan intaan doorashada la gelin kala baahan. Arrimaha imanka aad iska iloobisaan haddaan imanka la gelin oo waqti ku qaadataan, jiitataan inaad go'aankii qaadataan asxaabta ku heshiisay 26kii May, kuwaasna dib bay noo dhigi doonaan. Kuraasida taagan in la qaybiyo waxaa taagan in arrinta magaranaysaa ee Saalax Dheer, ninka ragga inoo fadhiisay Saalax Dheer ee leenahay ictiraaf shalayta Xamar ka lahaa, Galguduud ka lahaa, galbeedka ayaa u baahan in la hagaajiyo. Waxaas waxay u baahan yihiin intaan la gelin doorasho in la sameeyo. Anigu waxaan uga fadhinaa dowladda waa inay labada qodob weyn waxa weeye 27ka markay waqtigu dhammaado in madaxweynuhu shir qabto, saddex xisbo ugu yeedho, talooyinkan u sidna u qaata. Dowladdani dowlad ka soo bixi karaysa maaha, ma seexi karti wallahi hal heshiisa qura wax way shacbigu ma aaminsana.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale salaadiinta Somaliland ugu baaqay inay ka baxaan saaxadda siyaasadda, islamarkaana ku ekaadaan maamulkii loo igmaday ee dhinaca dhaqanka.
Salaadiinta waxaan leenahay siyaasadda ka bixin. Siyaasiyadan maseer ummadeed goosatay iyagoo burinaya baabiinaya, waxaan leenahay waa sharci laga soo saara. Qofki suldaankii doonaya inuu siyaasad ka hadla, dee asxaabtaa soo galo, waa ka baxa suldaannimada. Laakiin traditional leader kuwiinadu kama hadasho xitaa siyaasadda, boqoradda Ingiriis kama hadasho.
Gunaanadkii, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay go'aankii maxkamadda sarreeye, sidoo kale shirka tala qaran ee xisbiyada mucaaradku ay muddooyinkii ugu dambeeyey abaabulayeen.
Waanu ku kalsoonay asxaabtu in la yidhaha ma shiri kartaan, hodheelada laga fadhiisto. Dee foolxumay dalka usoo jiidaysaa, iska horrimaad bay keenaysaa. Haddee mar sharci lagu socon waayo oo sharciga noo shaqeyn waayo, de waxa weeye iskensiba wey iskensina dalkan uma baahna, uma baahna dalkan. Wayna soo martay iskensi, wixii ka dhacay way ogteen. Waa intii maalinta laynoo diidaa ayaa dee noo ogolay xuquuqdeennii dastuurkii noo siinayey ayuu noo siiyey. Maxkamaddu waxay soo saartaba aanu aysanay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.